Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan, xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan aad ugu xirantihiin channelka ama aad u garab taagantihiin oo aad ula socotaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like gareeya, siina share gareeya, gacan saxa saara oo hadafkeena aan gaarnay hore usii riixa channelka. Aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan inoo hayo oo miiska iimaanka, maskaxda iyo muruqaba aan saaro doonno waxa uu yahay muuqaal dad badan ay la yaabeen, laakiin waxbaa ka baxay. Maxaa anigu igaga baxay waan kula wadaagi doonaa, balse muuqaalkani dadka intooda badan hadalhayn ayay ka keeneen. Waxay qofba waxbay leedahayo, qofba ra'yi ayay ka dhiibanaysaa, laakiin ra'yi guud ama ra'yiga caadiga ah ee saliimka ah ee maskaxda furan iyo qalbiga nadiifka ah kasoo go'a waa uu ka duwan yahay wax walbaba. Marka kaa ayaan doonayaa inaan kula wadaago, sida loo kala qaadana waan kuu sheegi doonaa, laakiin muuqaalkani waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa inaan kuu ogolaado inaad soo daawato. Waan isku soo laaban doonaa, bal daawasho wacan.
Wakaad mataqaanaa dhaaf mana sheegi kara.
Shaaruqan le meel kale buu ekaanay.
Shaaskaye.
Sak fiir. Hor sak fiir. Shaaruqan sak fiir. Ilkaa fiir. Indhaa fiir. Indhaa shaaruqan maaha.
Igu garaacda walaa.
Daamanka.
Daamanka.
Sida aad soo daawateenba, muuqaalkani waxaa ka muuqdo lamaanaha iyagana qarnigaba iska dheh, qarnigan la joogo lamaanayaasha maanta loogu hadalhayta badan yahay social media ayay ka mid yihiin, oo waa Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf, oo runtii muuqaal cajiib ah soo bandhigay. Muuqaalka intiisii hore maynu soo bandhigin, laakiin waxaynu aad runtii markaa ay dadka ula yaaban yihiin habka romantiga leh ee magaalada dhexdeeda ee weliba nin isagoo kaamirad ka duubayo ee yacni sameynayeen ayaa su-aal keentay. Dadka qaar waxay leeyihiin, ma waxa ay markaasi bareejeynaysaa lamaanayaasha kale ee social mediaha markaasi iyagana wacdarada ka dhigo, mise waxa ay duraysaa dad kaleeto oo ay u dan leedahay in ay markaasi ay ogaadaan? Waxaa kaloo aan arkayay su-aal la dhahayo, maxaa isaga qofkani waxa kaamirada hayo miyaa loogu talagalay in sidaan loo waxyeeleeyo iyo waxyaabo qaar la mid ah. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee anigu muuqaalkan aan markaasi ka leeyahay ayaa waxa ay tahay, run ahaantii lamaanaha dadka markay yihiin oo isqabaan oo nin iyo naagtii ay yihiin, run ahaantii ma ahan wax dembi ku ah inay gacanta layska shumiyo, laakiin dadka si kale u dhigan, siday u dhigeen waxba uma ahan. Qofkan waa xaajiyadiisa, waa zawjadiisa, Ilaahay ayaa siiyey, Ilaahay ha u barakeeyo, ha isku barakeeyo labadoodaba. Balse waxyaabo yar aad jeclahay inaan ku darsado walaashay Shaadiyo iyo Cabdifataax. Adduunkan mar walba waxaan ku celceliyaa, farxadda lama wada haysto, dadka oo dhan farxad ma wada haystaan. Guryaha qaar way dhisan yihiin, karah iyo dhibaatay ku dhisan yihiin. Marka ay arkaan noocyadan oo kale ama dhaqamada noocan oo kale ah, waxaa laga yaabaa guryaha inta badan 90% ama 99 baan idhaahdo inay il ku dhacdo xaafadda ama farxaddan la iska ilaysto oo bini'aadamka yacni waxba layskuma quuro, waxba layskuma quuro. Oo waxaad arkaysaa qof iska kaa xasdaya biduun waxba sabab la-aanoo iska kaa xasdaya. Waxyaabahaasi oo dhan oo jiraan, marka idinka inaad faraxsanaatiin, inaad waqtigiina iyo waayihiina qaadataan, inaad si qurux badan aad u qaadataan, intaba wax la idiin diidi kara ma ahan, oo dad isku xalaal ayaa tihiin. Noloshana waa ay ka mid tahay oo waad socon kartaan oo horadiina waa usii socon kartaan. Se su-aashu waxa ay ka taagan tahay, dhibaato idinka fog ha wacanina oo ha keensanina. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah, dadaa arkayaan hadda farxaddan aad faraxsantihiin xanuunay ku noqonaysaa, xanuun rabbaaniyay ku noqonaysaa. Qofkii marka waxa uu bilaabayaa inuu culays idin soo saaro, yacni inuu idinka naftiina culays soo saaro. Waxa uu sameynayaa marka meelo kale idinka soo galaan. Ogow, dadka shayaadiinta, yacni shayaadiinta waa laba: shayaadiinta caadiga ah ee shayaadiinil insiga jiraan. Dadka shayaadiinta ah ee insiga ah ee kula wadaaga ah dadnimada ee bini'aadamka kula sheeganayo, meelay kuusoo galaan ma weynayaan, iyagoo markaasi kaalmo ka helayo shaydaanka. Waxaa dhici karta marka in ay farxadiinan xanuunka ay ku qabatay darteed ay gurigiina weerar kusoo qaadaan, macnii iyagoo isku dayaya markaa inay gurigiina baabi'iyaan iyo inay gurigiina.
Uusan sii dhisnaanin markaasi, iyagoo uga dan leh in farxaddiina ay baaba'do. Marka waxaan leeyahay, isjeclaada, isku muujiya waxaad isku haysaan, laakiin mar walba waxaad ku dadaashaan inay gaar idiin noqoto farxaddiina. Sidaynu hadda ka wada warhayno, dhammaanna aan wada ognahay, Shaadiyo Sharaf inta jeer ee gurigeeda weerar foolxun lagu qaaday tiro iyo cadad ma lahan. Mar ilmaheeda yara la dilay, mar iyada iyo ninkeeda waxaa wax kale laga dhex sheegay, mar iyada ayaa xumaan laga sheegay, marba si ayaa nolosheeda loo soo wajahay. Marka nolosha intaas oo dhan rafaad aad arkaysid waxa lagugu marayo wax kale ma ahan, waxa ay tahay farxadda aad faraxsan tahay. Waxaan aad markaas muujinayso dad ayaanan haysan, sidaas darteed weeyaan waxa sababtan dhan ay kugu dhacayso. Marka waxaan rajeynayaa inaad caqli ku dartid oo aad markaasi samaysid wax walba oo aad samaysanaysid, farxad ha noqoto, wax kale ha noqoto, xaajigaaga waa la wadaagi kartaa, wax walbaba inaad farxdiin. Annaga farxadaa ka helnaa. Dadka inta qalbiga san ama niyadooda nadiifka ay tahay, farxadda dadka ayay farxad ka dhex helaan. Waxaad arkaysaa qof dhan, yacni qof walaalkii ku farxad gelinaya waxa uu isaga haysto. Macnaha marka wuxuu dareemayaa markuu qofkaasi walaalkii ah farxo in isagana uu farxayo oo farxadba ay u tahay farxadda ninka qofka walaalkii ah. Dadka qaarna adigoo aanan iyaga waxba u sameynin ayay waxaa dhibaysoba in aad adigu qosashid amaba aad adigu labisatid ama inaad adigu caafimaad aad ku taagnaatid. Daawadayaasha hadda idinka dhammaantiin laga yaabo nololahaas qaar inaad la kulantaan oo aad istirahdaan, "Warniyahow, qofkani muxuu intaasoo dhan iyo dhibaatadaas oo u marayaa isagoo aanan adiga wax dhibaato ah aadan u geysanin?" Already dhibaato kale ma jirto, waxaan dhibaatada ku ah isaga naftaada, yacni ma ahan wax oo keliga kugu yahay, bila aadam faraxsanba isaga xanuunay u tahay. Marka waxa waa wax ku abuuran oo shaydaanna ugu kaalmeynayo. Taas darteed ayaa keenaysa marka in cadaawadda oo xoogan ay idinku soo qaadaan, sida maalmihii horeba dhici jirtay in adiga iyo kuf sharaftaada ay soo weerareen, inay mar yiraahdaan waa isfureen Shaadiye iyo Cabdifataax, mar inay yiraahdaan Shaadiyo iyadoo la qabay waxaa samaysay, mar iyadoo la yiraahdo waxaas oo dhan aa arkaysid waa wax ay ka dhaxlayaan farxadda aad faraxsan tahay. Anigu farxadda jooji bataatanba kuma lihi, adiga farxaddaada annagay farxad inoo tahay, laakiin waxaan ku leeyahay oo keliya farxaddaadii isku day in aad kaligaa faraxsanaato markii aad labadiina tihiin. Marka aad kaligaa tahay oo cid kale aad la qaadanaysid, no problem, mushaakil ma lahan, laakiin markii aad labadiina tihiin isku dayo. Lamaanayaasha oo dhan ayaa taasna kula talinayaa in farxaddiina aad xadidaan oo aad meelaha cayiman iyo waqti cayiman idinka aad isisiisaan. Idinka farxaddiina idinka dhexdiina ah, idinka ayay waajib idinku tahay oo loo baahan yahay inaad isisiisaan. Laakiin dadka markaad hor imaanaysaan, please and please, mar dambo tanoo kale ha sameynina, si ay naftiina iyo noloshiina iyo jiritaankiinaba u qurux badnaado una waaro. Taas ayaan taas idinka leeyahay. Dadka xaasisnimada ku duugantahan waxaan leeyahay, mar walba qalbigiina isku daya inaad soo ceshataan. Idinka maahan cilada, shaydaanka idinku dhex jiro inaad ka adkaataan isku dayo oo walaalkiin wax u quurtaan. Dadka walaalihiina markaad aragtaan wanaag, maasha Allah aad tirahdaan. Reer Siriicad, aad baad u mahadsantihiin. Adigu waxa kaaga baxay waad nala wadaagi doontaa xagga commentiga fideoga, balse gacan saara oo like gareeya, share gareeya, gaarsiina walaasheen. Inta aan fideogani mid xiga amaba ka duwan aan ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.